Wasiir xil muhiima hayay oo tahriibay kadib markii ay timid fursadda tegitaanka Yurub, arrintan oo keentay in si weyn looga hadlo, waxbaynu ka odhan doonaa. Abwaan Jiheeye oo ka mid ahaa madax culustii iyo abwaanadii iyo bahdii fanka ee dhowaan tegay Galmudug oo soo sheegay isaga markan in deegaan ahaan loo eryanayo oo aan abwaanada kale ee reer Somaliland sida isaga loola dhaqmayo loola dhaqmin ay kusoo laabtaan Somaliland gudaheeda isagana, bal waxbaynu ka odhan doonaa, wuxuu yidhina waad maqli doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo fariin u diray dadka ku nool bariga Sool oo uu sheegay inaanay khayrka weydaaran markan oo aanay qardajeex marin ee ay soo raacaan naqa da'aya iyo ictiraafka. Qodobadan ayaa ka mida warbixinteenna ee soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana laygaree, waad mahadsan tahay. Wixii fikirkaaga qaybta faallada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo la hadlayey dadka ku nool bariga Sool ayaa fariin u diray, taas oo nuxurkeedu ahaa markan in dadka bariga Sool aanay khayrka weydaaran, Somalilandna markan neecawdii aqoonsigu akabaabiga u saaran yahay. Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu u sheegay in lixdankii Somaliland oo wada socotaa khaldantay oo ay ku khaldantay Xamar, markana dadka bariga Sool oo keliya aanay muhiim ahayn amase ku ilduufin oo aanay mar kale iyaguna ku khaldamin. Waxa uu sheegay qardajeex iyo raf inay maraan inay uga wanaagsan tahay inay aaminaan dalkooda iyo qarankooda, samirkana badiyaan oo ay soo raacaan Somalilantoodii. Waana kan madaxweynaha iyo hadallada kooban ee uu arrintaa ka yidhi.
Dadka bariga Soolna waa dad Somaliland ah, wax dhibaataan u haynaana ma jirto, wax colaadoo loo hayaana ma jiro. Waxaan leeyahay berigii hore inu wada khaldanay lixdankii, mar labaad ha khaldamina. Anigu reer Buuhoodlaan ahaan jiray beriga yaraayo. Waxaan leeyahay Aadan Carab gabayadiisii waxaa ka mid ahay anigoo argayaa waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay bariga Sool, war waddada Erigoha marina, ictiraafka Somaliland ka qadina, xaq baa uleediin, ka mid baa haydeen Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii ku dhawaaqay gobonnimada 18-kii May Burco kaga dhawaaqay baa ka mid ahaydeen. In badan oo wanaagsanina way joogtaa dalka oo soomaalinimada difaacaysa weli. Inta yare halkaa ku hadhayna waxaanu leenahay waar ha khaldamina mar labaad.
Abwaan Jiheeye oo ka mid ah abwaaniinta sida weyn looga yaqaano Somaliland, kaasoo ah abwaan reer Somaliland, ayaa dhowaan ka mid noqday kooxo faneed oo iskugu jiray abwaano iyo fanaaniin oo uu isagu xilligaa ugu tun weynaa oo ka degay Galmudug. Waxa uu halkaa iyo Galmudug ka soo jeediyey maansooyin kala duwan oo muujinayey xilliga boholyowga iyo kalgacalka badan ee uu markan abwaankuu sido maamulkaas oo sanad guuradiisii 19aad dhiganayey. Waxay ahayd dhacdo si weyn hadalhayn uga samaysay gudaha Somaliland, taas oo ay dabka kusii shiday dhacdo isla habeenkaa ka dhacday Hargeysa oo ahayd dabaaldeg looga sameeyey Galmudug gudaha Hargeysa. Abwaanka ayaa sheegay intaa wixii ka dambeeyey inuu la kulmayey cadaadis fara badan, taasoo muujinaysay inay markan xaaladdu ku adkaynayso kusoo noqoshadiisii Hargeysa. Waxa uu sheegay in deegaan ahaan isaga markan loo beegsanayo, taasina tahay sababta ugu weyn ee xilligan isaga loogu diidan yahay soo noqoshada gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay kuwo ka sheekaynaya hadda bahbah inay hordhigayaan abwaanka wax lagu baqsiin karo, taasi se aanay macquul isaga marnaba agtiisa ka ahayn. Waana kan Abwaan Jiheeye.
Aan waxoogaa yaroo caqli celin oo diraan doonay, walow aanay waxaa caqli celin u arkayno ay taxun ku alla yaqaanaan. Waxa weeyaan waxaa la qaadan layayba sidee buu u tagaa halkaa Jiheeye? Yaa ciyaalkan yaryar ee kale way iska tagaanoo qaar kale waa ku iska socsocday. Marka anigu tegey baa la ma fahamtay ay kor u qaadqaadayaan mogta.
Hore abwaano reer Somaliland aa tegi jiray oo ka soo laaban jiray. Adigu maxaad kaga duwan tahay abwaan hore abwaanadaas maad ula mid hayn?
Niyow abwaanada qolyaha kale ee maaragtay dowladaha haddii madaxweynaha ka noqnoqda dowladda Somaliland, iyaga malaa waa mubaax xamarta iyo tegistoodu, ganacsadahooda, sheekooda, wadaadkooda, fanaankooda. Laakiin markay qoladeennan reer Belgoodliya hawd arkaan ayay malaha noqonaysaa xamarta iyo Galmudug wax weyn. Waan u sheegay, waxaan ku uri, waxay ku yidhahdeen qarannimada Somaliland baad ka soo horjeedaa. Qarannimada Somaliland ee la isku cabsiinayo, waxaan ku uri Lixdankii Siyaad Barraba dadkii la duldhigay baanu nahaynee meeshan xoraystay ee midhmidh gurmad noogu yimaata mooyaane, nin waliba halkaanu ku qaybino nagu soo daynaya, kaanu dhahno galeen toddobada jeer qabsanay iyadoo nalagaga baxayay kowdhe. Markaa 70 ciidan baa Beligoodle iyo Hargeysa dhexdeeda yaalay, ma fahanta? Ninna deegaankiisa waxaasoo ciidana lama dhigin. Xeryihii ugu waaweynaayo ciidan yaalay, Barjeex iyo taliskaa guud iyo maxay iyo waxaase gantaalaha maxayga wax walba annaga ahaayeen nagu dhaceenoo u dhimanay. Hadday Somaliland cidi ku helaysa sharaf dhimashadeeda, dee aasaaskeedii iyo qarannimadeedii iyo waxeediina dhibaatadii nagaga timid annagay nagu timid. Laakiin waxaan u arkaa dowlad dowladba uma arkaya, qabyaalad baan waxaan u arkaayo, reeray siriyinayaan u arkaayo doonaya inay dadka kalena gumaystaan dee kuma ma fahanta?
Ma reerkaagaad ujeedaa?
Dee maxaa hadda aniga looga damqanayaa marka nin inaarkii oo saleebaana oo aan ehel noqonnay oo aanu nahay oo aan u tegay oo odayaasheedii hore u tegeen oo kuwoodii noogu yimaadeen?
Haddana waxaa taagan arrin ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, inay xidhiidhka Somaliland u jartay Soomaaliya, oo xukuumaddu arrintaas ay dhowr jeer ka hadashay, madaxweynuhu ka hadlay. Arrimahaas ma laga yaaba inay ku saameeyaan?
Sawtii la lahaa maalin dhaweyd 80 milyan bay dowladda Soomaaliya u sii daysay Somaliland. Marka lacagta laga qaadanaya waa iska caadiya. Marka anigu tegay macno weyn yeelan Somaliland tan halkan dadkan isku muuqmuuqda ee haddana odhanaya cid baa halkan tagtay, cid baa halkan martay. Dee sawtan buuxda Xamar ee wada Somaliland ka buuxda, subaxiina halkan joogta, gelinkii dambena halkan joogta.
Abwaan, waxay sheegayaan wararkaan helaynaa in Abwaan Jiheeye ay direen mas-uuliyiin xisbiyada mucaaridka, weliba hoggaanka xisbiyada mucaaridka ku jira iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka mid ah. Arrimaha iyaga maxaa ka jira?
Waar anigu waxaan tegey iyadoo salaadiintayda iyo odayaashayda iyo siyaasiyiintayda iyo tolkay bay ogyahay kowdhi. Markaa mahashan dee Somaliland malaa reeray noqotay, nin waliba reerkiisu ku fayli daa haddii waxaa la iskula yimaado, ma fahanti? Waxaa madaxweynayaashii iyo wixii aan arkayna dalka haystayba haddii ay wada qabiilo u dhurteen, annagu miyaanu taagnaanaynaa un qarannimada weligeed halkaasaan ku
Wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Hodan Siciid, oo ahayd haweeney dhallinyaro ah taas oo ku suntanayd firfircooni iyo shaqo wanaag intii ay xilka joogtay, iminkana xilkaba haysay, ayaa safar u baxday halka iyo Yurub ahaa. Inkasta oo safarka markii hore macna ahaan lagu qeexay mid caafimaad oo uu ahaa safar shakhsi ah, waxaa la sheegay markan inay wasiir Hodan ka baxday barabaraha oo jaaniyo cidhi meel ay dhigtay markan la waayey, taasoo muujinaysay ugu dambeyn in loo garowsado Hodan Siciid inay toos uga mid noqotay muhaajiriinta iyo qaxoontiga ku xaraysan kaamunka Yurub, kuwaas oo rajo ka qaba inay nolol ka helaan ka beddelan tii ay ku haysteen gudaha dalka amase deegaanka iyo magaalooyinka ay xilligaa ku kala nool yihiin. Dhacdadan ayaa iyadoo ahayd mid ka duwan guud ahaan dhacdooyinka tahriibka amase loo tuhmo tahriibka, maadaama haweeneyda markan la sheegay inay tahriibtay ay ahayd mid ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka ka haya deegaanada kala duwan ee Soomaalida, mid ka mid a ahaydna wasiirkii dhallinyarada ee ciyaaraha ee maamul goboleedka Puntland. Guud ahaan warbixintiiyo ka hadalkeeduna intaas ayay ku idil yahay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Muuqaalka laygare kana mid noqo malaayiinta mucaashaqee ku xidhan boggayaga YouTube ee Doroya Films.